Hay-adda Umul Yatiim Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay caruur agoona oo ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Waxaan mahadcelinayaa Umal Yatiim Foundation.
Waxaan mahadcelinayaa Umul Yatiim oo lacagtiis.
Waxaan u mahadcelinayaa Umul Yatiim Foundation oo lacagtiis siisay.
Waxaan mahadcelinayaa Umul Yatiim Foundation oo lacagtiis siisay. Waxaan u mahadcelinayaa Umul Yatiim.
Caruurahan yaryar waa caruuro agoommo ah, waxna ka barta dugsiga xifdinta Qur'aanka ee Daarul Ibnulcabaas ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Hay-adda islaamiga ah ee Umulyatiim Foundation oo alaaba waxtarta ama caawisa caruuraha agoomaha ee ku nool geyiga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gaarsiisay deeq lacageed loo qeybiyey caruurahani agoonta ah. Qoys walba waxaa ka imaanayay hal cunug, waxaana cunugaasi la guddoonsiinayay $20 oo u dhiganta 400 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana guddoonsiinta deeqdan lacagta ah oo ay ugu talagashay hay-adda Umulyatiim Foundation caruurahani agoomaha kadib madasha ka hadlay ugana mahad celiyey hay-adda Sheekh Faarax Cabdi Jaamac oo ah baraha dugsiga xifdinta Qur-aanka ee Daarul Ibnulcabaas.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-da bishii 10aad Octoobar, waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq ay noo soo dhiibtay Umulyatiim Foundation, uguna tala gashay agoonta masaakiinta xaqa u leh inay gaadho. Dadkaas waxay gaarayaan 25 qoys oo qoyskiiba hal qof laga soo qaaday oo la siiyey lacagtaas ay usoo didhay Umulyatiim Foundation. Qoyskii qofkiiba waxaa la siiyey $20. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaanu ka baryanaa ciddii la baxdeen inuu u aqbalo, annagana waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu naga abaalmariyo, jasihiisa na siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka isku tiilay ama u soo ururiya agoontaas masaakiinta xoogaaga maanta ay maaragtay ku shaahayaaniin oo ay maaragtay ka dhiganayaanin maaragtay shaaha ayaanu u ducaynaynaa. Waxaana leenahay wixii aa ugu talagasheen, cidda ugu talagasheen waa ay gaadheen, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala annaga iyo agoontuna waa inii soo ducaynanaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid sii socota ee mid intaa ku ekaata inaysan noqonin, dadkuna intan inay kasii bataan insha Allah baan rajaynaynaa.
Dhanka kale, waalidiinta dhalay agoomahan yaryar ee maanta qaatay lacagaha ay ugu talagashay hay-adda islaamiga ee Umulyatiim Foundation ayaa uga mahad celiyey hay-adda deeqdan lacageed oo ay soo gaarsiisay caruurtan agoomaha ah.
Hay-addaana soo gaarsiisay deeqda lacagta Umulyatiim Foundation way ku mahadsan tahay, waxayna ugu deeqday dadka agoonta ah.
Umulyatiim Foundation ciyaalka yararka waa ku mahadsan tahay deeqda ay siisay.
Waa markii ugu horeysay oo ay hay-adda Umulyatiim Foundation lacaga noocan oo kale ah soo gaarsiiso caruuro agoomaha oo wax ka barta mid ka mid a dugsiyada Qur-aanka lagu barta ee ku yaala magaalada Garowe, caasimada Puntland. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.